Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo maanta uu marti igu yahay Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo barasar ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka. Professor Cabdi, soo dhawo marka hore, mise Senator Professor Cabdi ayaan dhahaa?
Waa Deeq, waad mahadsan tahay. Macalinimadu waa waxaan usoo shaqaystay dhowr iyo 30 sannadood. Taa cidna igama qaadi karayso, Ilaahay aan ahayn. Tanse waa ammaano yaroo laguu dhiibto oo berrina aad ka tegasid weeye. Marka tii rasmiga ahayd ee raasamaalka ahayd ee la odhan jiray caws jilaal waa lama huraan, halkaa sheekada inooga bilow.
Waayahay Professor Cabdi, waad mahadsan tahay. Dad badan ayaa waxay isweydiinayeen maalmahani Professor Cabdi Ismaaciil Samatar muxuu la aamusnaa? Ma xilkiibaa bedelay durbadiiba mise wax buu liqay?
De waxa laga yaabaa inay dad leeyihiin calool weyn buu noqday, laakiin siday taswiirtu tusaysa weli calooshaydu halkii bay taallaa, waxba ma cunin weli. Ilaahayna sunna uma keeno. Waxa weeyaan marmar bini aadamku waxa weeyaan howlaha kala duwan, mar hadal loo baahan yahay, madaan loo baahnayn baa jira. Marka dadka masaakiinta bal waxoogii in meel wanaagsan loogu shubo oo loo jiheeyo ayaanu ka shaqaynaynay. Qaybna waa lagu yar guulaystay, in badanna way naga xumaatay. Marka hawsha caynkaas ayaa lagu maqnaa. Markii hadal loo baahnaana may ahaynba, walaal.
Wareysigan waxaan kaga hadli doonaa arrimaha doorashada Soomaaliya, khilaafka soo kala dhex galay madaxda ugu sareysa ee dalka. Balse marka hore waxaan jeclahay, maadaama aad muddo sanad ah aad ku maqneed Soomaaliya, in muddo ahna aad ku dhex jirtay siyaasadda Soomaaliya, maxaad noogu sheegi kartaa socdaalkaadii Soomaaliya iyo waxyaabihii aad ku soo aragtay?
Walaal, waxa weeye waxyaabaha bini aadamku uu dareemayo, gaar ahaan haddaad macallin tahay, waxyaaba badan oo dadku arki karayn baad arki kartaa oo macallinnimadu ku baraysaa. Waxa weeye dhulka Soomaaliyeed ee jumhuuriyadda ahaa, dhiilada taalla, ducfiga taalla, xanuunka ummadda ee taalla, iyo qolooyinka siyaasiyiintu sidayna ugaba warhaynba ayna una soo jeedinna ayaa ahaa wixii ugu weynaaye runtii ama kaaga geliyey weeye. In badan ayaan dad badan la sheekaystay oo mas-uuliyiina ama qaar mas-uuliyad raba. Waxa lagu howlan yahay waxa weeyaan jaga sideen u helaa, wax sideen u boobaa, xoolo sideen u yeeshaa. Cid ka sheekaynaysa ummaddaasi 30-ka sannadood wadhnayd waxay ku sugan tahay iyo rajadooda iyo mustaqbalkeegu wuxuu yahay dhif iyo naadir ayay ahayd dad caynkaa igala hadlay, walaal. Taasaana igu ama kaag badnayd.
Sida aad ka warqabto, waxaa khilaaf xoogan soo kala dhex galay madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha. Sidee u aragtaa khilaafkaasi?
Walaal, waxa weeye labada nina meesha u sarreeya ee la leeyahay waa madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, waxa waa halkii Soomaalidu odhan jirtay reerka iyagu waa wada ulo ula qaata ma laha. Ninka madaxweynuhuna awalba garaad weyn muu lahayn iyo farsamo weyn iyo qiimo weyn uu ku fahmo qarannimadu waxay tahay. 4 sannadood oo khasaara ayaa lasoo maray runtii, kii shanaad baa lagu jiraa oon weli dhammaystirin. Ninka ra-iisul wasaarihina waxa weeye nin yar oo iska da-yar, inta 40 jir baa lagu leeyahay ama dhowr iyo 40 jir baa lagu leeyahay. Waa qof da-yar maanta waxa taagan oon aqoon u lahayn waddanka, oon siyaasaddeeda fahamsanayn, oo kolba dhinacu boodiya, marna madaxweynahan la heshiiyey, marna waan ka heshiiyey haya, meel allaaliya meel lug sooga hagaagana ma jiro. Qaybna ka qaatay boobkii baarlamaanka ee dhacayay, gaar ahaan guriga sare iyo guriga hoose intii lasoo doortay. Marka waxa weeyaan laba nin oo tuuga oo wixii hay soo boobeen ku heshiin la weeyaan, mid la raaco loo heeliyana ma jirto, walaal.
Maadaama aysan jirin maxkamad sare oo dastuuri ah, haddana ay isqabteen madaxweynaha iyo weliba ra-iisul wasaaraha, yay tahay in ay soo kala dhex galaan?
Horta Ilaahay baa wax dhexdhexaadiye iyo dee markuu bini aadamku garaad yeesho. Anigu waxaan qabaa maanta qofka ugu sarreeya ee waddanka sii jooga waa odayga Cabdi Xaashi la dhaho, waayo ra-iisal baarlamaanka lama dib looma dooran weli isagu, laakiinse waa kusii sime weeyaan. Isagu inuu dhexdhexaad noqdo ayaa muhiima, uu mas-uuliyaddaa qaato. Qolooyinka gobolladuna way kala jabsan yihiin sidaynu awalba ogeyn, oo halkaasi raja kama soo socoto. Marka waxa weeyaan ummadda Soomaalidu inay fahmaan, gaar ahaan dadka Muqdisho degan inay fahmaan in la doonayo in caraqalad iyo dagaal iyo rabshado meeshaa ka dhacaan. Ninkan madaxweynaha lagu leeyahay boob cad ayuu rabaa, wuxuu soo goostay siday u eg tahay ama inuu isagu wax walba boobo ama waddankuuna ka harin. Marka taa sidii la yskaga qaban lahaa Rayidka iyo dadka mas-uuliyadda leh iyo dadka waxgaradka iyo ahludiinka iyo ahlulcaqliga iyo cuqaasha iyo dadkaas ayay u taallaa maanta. Siyaasiyiin waxaan dhexdhexaadinaysana ma soo muuqato odayga Cabdi Xaashi haddii laga saaro meesha.
Sidaan ognahay, waxaad ka qayb qaadatay doorashadii Soomaaliya oo weliba aada u jiitamaysay oo sii daba dheeraatay. Halkee wax ka qaldan yihiin? Ma heshiiskii 17-kii Sebtembar ayay wax ka qaldan yihiin, mise heshiiskaasi ayaa jiha kale loo jeediyey?
Walaal, waxa weeye heshiisku markiisa horeba gacan ku rimis buu ahaa, oo dee waxa weeyaan dad doonaya iyagu ama inay soo noqdaan ama wax boobaan ayaa meesha kutlad ku ahaa ku jiraya, gobollada qaarkood ka yimaadeen, qaarkoodna dowladda dhexe ka yimaadeen, madaxweynaha gaar ahaan. Marka waxa weeyaan asalkiisu qurun buu ahaa, laakiinse wuu dhaama waxyaabihii ka dambeeyey isaga dhacay. Marka kow waxaa ka mid ahaa in dee dadka Somaliland ka soo jeedo oo jumhuuriyadda saddex qaybood marka loo qaybiyo qaybi inayna meeshaaba fadhin waxa lagu heshiiyey, haddana waddanka ay nala leeyihiin baa la leeyahay. Marka waxyaabo ku jabnaa wuu jiraa, laakiinse wixii May lagu heshiiyey haddii sidiisii loogu socdo, ra'iisul wasaaruhuna sidii looga soo riday madaxweynaha isaga uu xidhnaa markii lasoo xoreeyey, waxayd si daacadnimo ah inuu u dhaqmo, sidiina umuu dhaqmin, horena ugumuu dhaqmin, iminkana uma dhaqmayo, dibna ugu dhaqmi maayaan anigu qabaa. Marka waxa weeyaan heshiiskuna wuu iska kharbudnaa, oo waxa weeyaan dee meel una ummaddii cudaynayn, waxa weeyaan gacan ku rimis bay noqonaysaa. Dadkii mas-uuliyadda ugu sarreeyey madaxweynuhu ka mid ahaana, ama ninkii madaxweynaha ahaan jiray aan idhaahdee, waxa weeyaan inay boobaan oo ay dhac ku soo noqdaan ayay rabaan, ummaddiina waa kuwaa kala dayriyey. Marka waxa weeyaan meel xun ayuu ra'yiguna ka soo curtamay, iminkana meel xun ayay joogtaa. Marka dadka mas-uuliyiinta waa in dib looga joogsado weeyaan jarka la dul joogo maanta, waayo shalay Xamar waa la ishor fadhiyey, ciidamaa ishor fadhiyey, hadday bahasha rasaastu siibatana meel laga soo qabto la garan maayo. Markaa ninkani inuu ina galaafto ayuu rabaaye, dadka Muqdisho degan garaadkooga ha soo noqdo, ha ku taliyaan in meeshaa nabad ninkan la iskaga qabto oo la iska mastaafuriyo marka ugu dambeysa.
Sida heshiisyadii isdaba yaalay lagu qeexay, doorashadii waa loo dareeray oo waxaa la sameeyey guddiyada FED iyo SAID, mas-uuliyaddana waa la kala qaybsaday oo maamul goboleedyada qeyb ayay ka lahaayeen mas-uuliyadda, ra-iisul wasaarahana isagaa hogaaminayay. Sidaasi oo ay tahay, mar kasta waxaa soo baxaya qaladaad ayaa soo baxaya. Halkee weysadu isku qaban laadahay?
Weysada walaal waxa iska qaban laadahay wixii la qariyay qurin baa ku jira. Waxa weeyaan sida lagu keenay siidka iyo fiidka qudheeda ayaa ka mid ahaa siyaasadda guud oo kharbudnayd. Qaar la socda ra'iisul wasaare madaxweynaha la socda, qaar ka soo horjeeda gobollada la socda, wax iimaanle oo meesha ku jira oo ilaahooga ka baqanaya way yaraayeen. Marka mid walba wuxuu u xaglinayaa marka runta la taabto kii keenay meesha ayuu u xaglinayaa. Marka sartu halkaas weeyaan meesha iska qaban lahay. Taasi waa mid koobaad. Iyo dee nin madaxweyne sheeganayo oo haddana doonayo inuu tartamo, uu doonayo haddana wixii inuu isagu maamulo, ama ra'iisul wasaaraha haddaba fadhiyo kolba gacan ha u dhiibayo, ama de siduu maanta u cadaystayba inuu yidhaaho anigaa wixiiba la wareegaya. Marka waxa weeyaan iimaan iyo ammaano darrada meesha taalla weeyaan halkii salaadu ka xidhmi laadahay walaal.
Maxay bulshada Soomaaliyeed ay ka filan kartaa doorashadani, mise is leedahay in doorashadani ay keeni doonto isbeddel dhab ah?
Waxa weeye waxaad kasbatay eed u dadaashay unbaad hantideeda heli kartaa weeyaan su-aasha jawaabteedu. Dadka Soomaaliyeed inteedii badnayd 90% iyo wax la mid ah way daawanayaane, codna kuma laha, gacanna kuma laha, sidii kubad la daawanaya ayay daawanayaan. Markaa iyagu camalba kuma lahaba. Marka waxaanad u shaqaysan dheefteeda uunbaad heli doontaa weeyaan. Marka dadweynuhu inuu is abaabulo, gobollada inay joogaan is abaabulaan, kuwa Xamar jooga, caasimadda jooga inay is abaabulaan oo yidhaahdaan waxaani bini aadamnimo nama qaban karto waxaan la wado. Haddii taa la yeeli waayo, kooxdan yaray kubadda ku ciyaaraysee madaxnimada u tartamasa uunbaa dee kolba siday awalba yeeli jireen yeeli doona, rajo badanna yeelan mayso haddaan dadka weynaha Soomaalidu ee doorashadaa la boobayo inay diidaan. Hadday yeeli waayaan, waxa weeyaan tii hore wax la mid ah iyo wixii ina soo horreeyey 20kii sannadood ina soo dhaafay unbaa kusoo noqon doona walaal, Ilaahay kama dhige.
Dabcan Senator Cabdi Ismaaciil Samatar, waxaad qayb ka ahayd dhinacyadii siyaasadda ku loolamayay, gaar ahaan labada garab ee Somaliland. Buuq badan kadib waad heshiiseen oo heshiis baa dhacay oo aqalka sare waad dhammayseen. Bal wax noogu sheeg kufkii iyo kicii aad soo marteen.
Mid waxa weeye dee meel siyaasad taallo kolleyba dee garbaa la kala noqdaa, laakiin garbuhu waa inayna noqon cadownimo iyo foolxumo inayna noqon ee ra'yi lagu tartamaya hay noqotaa. Halkaana Soomaali maanta may gaadhin, waayahay gaadhsanayd way jiri jirtay, laakiin maanta ma joogto. Marka labada garab ee reer waqooyigu waxay kala ahayn mid ninka madaxweynaha sheeganaya uu wato iyo wax la caana maaloo dhuumanaya, iyo odayga Cabdi Xaashoo lahaa waar haynu madax bannaanaano inaku waxayna sida gobollada kale u tashanayaan hanu tashano. Labadaa ra'yi baa isbarbar ordayay, midna Cabdi uu hogaaminayay, midna madaxweynihii iyo wixii xulafadiisa ahayd ay ku caanamaalayeen. Ugu dambaystii waxaa la yidhi waa la heshiiyey. Waxaan xasuusanahay odayga Cabdi, Allaha dhowre eh, inaan ku idhi maalmihii ku xigay maalmihii lalahaa waa la heshiiyey, "Cabdo, wax la heshiiyey ma jiro, dad been ku dhaartay ayaa jira." Waxaana magaaladan yimiday nin suldaan sheeganaya oo reer waqooyi oo marna Hargeysa taga marna Xamar yimaada oo isagu siyaasadana kulaala dilaalna ka ah. Soo markaa dilaalnimadii waxay keentay in Cabdi Xaashi oo rumaysna wixii lagu dhaartay oo wixii doonayay inuu filayo, iyo kuwii ka soo horjeeday oo ku dhaartay wax beena, inay beentii soo baxday oo markii dambe sidii awalba ay doonayeen inay u boobaan inay u boobtay. Taa ayaana kala keentay wax reer waqooyi la yidhaaho oo maanta siyaasadda ku heshiisa oo Xamar jooga inayna jirin.
Aqalka hoose ayaa idin dhiman sida aan ka warqabo, maadaama aqalka sare aad soo dhammayseen. Xildhibaanada qaar ayaa la soo xulay sida wararka qaar ay sheegayaan. Maxaad ka barateen kii aqalka sare oo aad doonaysaan in aad ku xalisaan markii aad dooranaysaan baarlamaanka aqalka hoose ee Soomaaliya?
Walaal, waxa weeye horta cidda wax xalinaysaa waa inay kuwa mas'uuliyadda haya ay yihiin ee waxaan loo igmaday inay sameeyaan. Aniga iyo Cabdi Xaashi ma nihin dadka maamula doorashada maamulo ma nihin. Laakiinse haddaan kuu soo qaado kuwa reer waqooyiga la doortay iyo kuwa kaleba, gaar ahaan kuwa reer waqooyiga haddaan ka hadlo, waxa weeyaan gacan ku rimis badan, meelo minxiis la wada samaystay, dad la leeyahay dad bay la tartamayaan oon xataa wejigooga la garanayn. Waxa ka timida meeshaasi kufsi iyo dhac iyo boob aan xad lahayn ayaa ka dhacay. Marka waxa weeyaan u malayn maayo haddii waxa imika dhacaya Xamar ka dhacaya maanta iyo shalay ka dhacaya hadday sii socdaan wax waxaa dhaama inay ka soo bixi doonaan meesha.
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, sida aad ka warqabto, markii uu soo ifbaxay khilaafka madaxweynaha iyo weliba ra'iisul wasaaraha, beesha caalamka baaqiyo kala duwan ayaa ka soo baxayay. Muxuu noqon karaa doorka beesha caalamka ee ku aadan khilaafaadka madaxda ugu sareysa Soomaaliya?
Ri walba waxaa loo yidhaahdaa Soomaalidu meesha lagu qalayo iyadaa isdhigta. Waxaan uga dan leeyahay waxa weeye qolooyinka la leeyahay adduunyada ama international community lagu magacaabo, beesha caalamka lagu magacaabo, waxa weeyaan labaa loo kala qaybiyaa. Mid waa dowladahay mathilaan ee de Washington iyo London iyo Paris iyo Brussels iyo Frankfurt iyo Berlin iyo wax la mid ah. Midna waa dadka shaqaalaha meesha jooga ee Xalana jooga weeyaan. Kuwaa shaqaaluhu iyo kuwa waxay ilaasanayaan shaqadooda yara 3da sannadood soconaysa inay iyadoo sidoodii shaqadoodii u haystaan ka nabad galaan meesha. Kuwa ka foga caasimadaha joogaana war weynba kama hayaanba. Markaa laba mid ayaa dhici doonta. Horeba way uga baqanayeen inay ka hor yimaadaan waxa dowladda lagu sheegayo Soomaalida ah, oo kolba way u caga sorry way yar cagajuglayaan, haddana dib bay u laabtaan. Marka waxaan is leeyahay haddii Washington iyo Berlin iyo Frankfurt iyo Johannesburg iyo meelahooga laga soo abaari waayo, loodhan waayo waxaani ma soconayaan, ninkana gaf ayuu samaynayaa, ha laga qabto dadka, ra'iisul wasaarahana meesha laga saaro, qof dhexdhexaada oo intan hadhay maamulo haddii la keeni waayo, waxa taas ayaa wax soo dhicin karta. Laakiinse siday u eg tahay maanta wararkay soo dirayaan kuwa jooga Xalan ee dowladaha ka wakiilkii waxa weeyaan waa sidii Soomaalidu u dhaqmi jirtay, waanu caga jiitamanaa. Dee hore ka ninka UN ka jooga igu yidhi shaqada Soomaalidu waa ayaa iska sana ha iska socoto. Marka wax weyn kuwaasi kama filayo haddayna yeelin wixii Cabdilaahi Yuusuf, Allah u naxariista, lagu sameeyey ee la yidhaaho ka bax meesha adigu.
Sida ay hadda wax u socdaan markii loo eego doorashadani, shaki kuma jiro in ay murugsan tahay. Maxaad is leedahay way ku dhammaan doontaa?
Allahu yaclam, Ilaahay baa og waxay ku dhammaan doonto. Laakiinse waxa weeyaan haddii sidii manxiisyada loo samaystay qof walba anaa qofka ila tartamayo keenaya, anaana ergadayda keensanaya, hadday noqoto wax weyn laga fili maayo. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa dhiilada waxaasi hayna marin doonto inay mud fudud noqoto oo laga gudbo. Ta kalena waxa weeyaan waxaa la filan karaa sidii horeba hanu sheegay, Waa waxay dadku u shaqaystaan. Marka dadka Xamar degan ee ummaddii oo dhan ka mas-uulka ah maanta, ilaan caasimaddii baa Xamar noqotay, hadday intay garbaha isqabsadaan yidhaahdaan ninkanna naga bax, ninkan kalewna naga bax, odaygaa Cabdixaashi ama cid lamida ha loo dhiibo inuu maamulo waxa hadhay, dabeedna sidaa ha lagu khaatumaysto, raja ayaa soo bixi doonta. Laakiinse haddii sidan loo daawado, sidii kubadda loo daawanaya, hadda dadweynuhu daawadaan iyo dadka culammada iyo ahluldiinka iyo ahlulcaqliga iyo ahlulcilmiga iyo ahlulmaalka ee magaalada Xamar degani hadday diidaan inay kasoo horjeestaan waxa socda, waxa weeyaan Soomaaliyay ha filanina guul inay inii soo dhowaato, marnaba ha filanina.
Ugu dambeyntii, Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, adigoo la hadlaya shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dadka hadda hoggaanka u ah Soomaaliya, maxaad ugu baaqaysaa?
Kuwa hoggaanku way baaq beesho, wax loogu baaqaa ma jiro, dee waa adiga arkaya waxay samaynayaan. Laakiinse dadweynaha waxaan ku leeyahay waxa weeyaan, war waddankan ina kaale iyo kuma laha. Haddii aan doonano caruurteenna iyo kuwaynu waalidka u nahay iyo kuwa awowgahaynu u noqon doono iyo jad biljad dadka caruurta Soomaalida ee meeshan iman doonta, haddaynu doonano inay adduunka la tartamaan oyna qayrkood ka hadhin, way ka hadheene. Waxa weeyaan maanta meeshii laga qaban lahaa ayaan fadhinaa. Innaka ayay nagu xidhan tahay rajadu Ilaahay noogu ballan qaaday inaynu ka midho dhalino. Haddii sidaa lasoo yeeli waayo, la daawado maalin walba sidan loo daawado, ama gobollada lagu daawado, ama magaalada Muqdisho Villa Soomaaliya lagu daawado, waxa weeyaan wax cusub iman maaye. Doqoniimadii iyo daryeel la-aantii meesha taalay ayaa sii ooli doonta. Marka rajadu waxay ku jirtaa inay dadku intay is abaabulaan, hayna reere reere isku abaabulin, inay culimmadu horgasho, ahlul caqligu horgalo, ahlulmaalku horgalo, dhalinyartu hay horgalaan, oo dabeedna la yidhaaho waxaan inama qabteenna dhaafo. Taa haddii la sameeyo, Ilaahay wuxuu inoo ballan qaaday inaynu rajo weyn yeelan doono, qayrkeenna iyo kuwa jaarkeennana han dhaafi doono.
Waataa daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo ka tirsan Aqalka Sare ee Soomaaliya, islamarkaana baro sare ka ah Jaamacadda Minnesota ee dalka Maraykanka, oo wareysi gaar ah siiyey telefishinka Universal. Waxaana wareysigan qaaday anigoo Deeq Darajo ah. Intii aan barnaamijkan oo kale aan ku kulmeyno, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.